Qof aysan ka daba imaanaynin male, qof walba ay ka daba imaanay.
Wallahi bilahi ilmahaas bisha shanteeda banaanka loo bixiyo.
JK soo dhawow. Maanta waxaa ayaa dara ah JK oo nala joogo in uu meeshan joogo. Waxaa u baahanahay dadka Soomaaliyeed inay horta qolka noo sheergareeya ummadda oo qolkeyga imaanayso, qolkan dhaadheerka imaanayso, waxyaabahay ku hadlayaan ay daayaan. Kaku, please, xushmeen insha Allah.
Adoo raalle, adoo raalle, adoo raalle, ana xumaan iga maaha. Haddii lagu caawinayna ha lagu caawiyo. Wax weyn baan dhahay mooyaane ha lagu caawina, ma garat.
Leo meesha JK aa joogo, guri kiraa looga baahan yahay. Asxaabay, laabta ka soco, lagu diro wixii gift ah, wixii qofkii raba inuu lacag kaash u diro, lambarkiisa waa kaasa, lambarkiisa ugu diro.
Cali Jaylaani maxaa ku Cali Jaylaani maxaa raacsan? Cali Jaylaani JK moho.
Haa, Cali Jaylaani JK waay.
Waxaa meeshaa noo jooga maantay abwaankeena, majaajiliistaheena, aabbaha Soomaaliyeed. Waa aabbihii majaajilada, wax badan oo naga qosliya, aabba Soomaaliyeed. Waa sadaqo, guri ijaarkiisa laga rabaa. Waa aabba ilmo yar korsanaayo. Maanta fankeena dowlad ma lahan, xitaa kuleynaysa ma lahan. Waa qabiil ma rabno, Soomaalinimadan.
Hal mar ii kaadi, $100, $100 ka fiiri Jacob, King Jack, $100 ka fiiri oo la iisoo diray, receiptka waa la iisoo diray.
Ma JK wax soo dhacay?
Gabadhaas u duceeya. Ifka meesha ifka 100 noo soo dirtay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ifka meesha ka soo bixisay, faataxada gabadhaas ha loo maro.
Niyo gabadhaas gabar yaroo jaamacad ku jirta waaye oo wax barata, ha loo duceeyo. Annaga waa walaasheen, ha loo duceeyo digoo raalli ah.
Muudaa ku jirtaa JK, muudaa ku jirtaa, muud ka soo bax.
King JK, muud ka soo bax.
Muud ka soo bax. 100 ma
Allah waa arkay boqolka gabadhaas. Ilaahay waxaan ugu baryey jaamacadda ay ku jirto inuu Ilaahay u fududeeyo waxbarashadeeda, cadowgan Ilaahay uu ka qabto.
Amiin, amiin ya rabbi. Yaa Okay.
Aamiin ya rabbi. Marka waxaa waaye adduunyada Ilaahayna wax walba waa la arkaa. Saalax wuxuu garab ila joogay ilaa iyo bishii koowaad, ilaa iyo tan labaad, ilaa iyo tan saddexaad, wallaahi. Balse wax ma isku awoodno, laba qaaban isma qaado wallaahi. Marka insha Allah tan hadduu Ilaahay iga bixiyo waa u tabaabishaysanaa biidni Illaahi alkariim. Tan ma dhacaysa mar kale biidni illah.
Anin muudgal, muudgal, anaa kuu hadlaaye.
Aaway dadka kale daraamahaba libaaxa ku turtiin? Macalin JK muu quurtiin miya? Macalin JK 1994 94 ilaa hadda filan nii turjumay, niga qoslisiinay, tiim alfagi ahaa, ilaa maanta weli, ilaa maanta weli filimaantiisa aad daawanaysaan. Majaajilista lejankeenna ah. Fiiri tiim drama libaaxyo waa ku dhufataan maanta macalinkeenna oo horteena ku orinayo caankeenna.
King JK yaa lagu dhufanin, King JK yaa lagu dhufanin.
King JK aa ku dhufan, ani igu dhufto, waxaa ku dhufanaysaan anaa u bixinayo.
Lagu dhufto Diraya laabta ka soco. Ha.
King JK maanta inuu horteena ku ooyo calashaan kiraa liigu leeyahay darteeda. King JK ha ku dhufanina walaal, ani igu dhufa. JK lama bixi karo, ani igu dhufta. Ha, waxaa ugu dhufanaysaan ugu tala gasheen, ani igu dhufta. Wixii kaasha taleefonkiisa ugu dira gabartaas 100-ka. Okay, noo bilowday, kheyr Ilaaha siiyo. Qofka ku xigaan raba oo 100 noo diri karo, yaa ku xiga oo 100 kale noo diri karo? Yaa ku xiga aniga dhahayo 100 kale noo diraayo?
Dhexda isbuucu isugu dhahayo maamada Kanada magacaas mar dambe cara ugu wac. Bas waxaan ku dhahay waa ugu wacay waay ani gabadha ani ma dhalan, waxaan rabaa ugu wacaa, waxa rabtiin ugu wacda ma jirto tiri magacaas dambe haddaa ugu wacdo wax kugu dhacada isku dhigtay. Bas shibaa iska dhahay. Waxay keentay anoo joogo inay dhahdo ho gabadheeda, inay u wacday, dhahdo hooy kaale gabadhan u qabay, kaale gabadhan saan yeel, oo anaa joogo gabadheeda wax walba u qabsanaa waayo aa ugu diraysid gabadheeda. Shib maamada waa iga aamustay. Waxay tiri waa baxe nafis kaale qof qosla inta iska dhigta kaale camal waa Nairobi kuu diraa dharkaaga oo Liibaando ugu soo tagaysa Nairobi kasoo qaado, guriga adeerka uu yaalaa kasoo qaado, basaan kuu jira soo laaba. Maxaa aan dhihi, maxaad saas iga dhihi? Haa, aan gabadheydii ugu tagaanaa marka anaa haynaa gabadhaada ka tag. Hayaha aan shibaan waa u aamusay. Maalinkan haddana waxay tiri nafis hii Nairobi aan Diraa Nairobi kasoo shaqaysanay, gabadhaada anaa kuusii hayna, cidiina usoo shaqeyna. Xana ani adi waxaa isku ogeyn, go-aana isku ogeynaan dhahay, maxay tahay waxa kaloo ii diraysid? Markaasay dhahday halkaasaan kuu diraa. Ma rabiyaan dhahay. Haddana waxay keentay in shaqaalada guriga laga buriyo. Guriga aan joogo waa guri islaan ay leedahay oo wiilkiisa uu qabo wiilkeeda. Guriga naagtii laheedaa waxay leedahay, waxay dhahaysaa kaala soo kac, cuntadan kari, alaabtan dhaq. Wala ani waxaan dhahay waaye aan wax dhan iigu diraysa naagtaa u baris. Haye, haddana lacal hataa aan wax qabanayno saddexan ku nahay aan mid qofba waxa qabto. Maya, waxay tiri adiga maxaa u joogtaa? Ani waa joogaa, wax waan qabanaya ma diidin, laakiin ha ila qabteen. Ma jirtay tiri adaa joogtid. Okay, aan dhib ma laha, waa qabanaa ee dadka ila qabteen. Maya, sida ay tahay gabadhiiba waxay keentay inay iga wado oo qol kala geyso. Way gabadha iga wadaysid, maamada inay ii gacan qaadhay keentay. Markaasaa waxaan ku dhahay maamo isla yar buuqna. Markaan buuqna wiilka soo baxay. Anaa hooyadii sababa ugu gacan qaas ama ugula hadlaysa hooyada ayadaa iga qaldan oo igu qaylinayso, wax ii dirsanaysa iga qabso, ani gurigan keligay ma kashidnini. Bas sida ayaday tahay amaaninka dambe waxay tiri wax makuu sheega? Haa, adoon bax lagu dhin waa bixi doontaa, ma iska baxdid. Gabadhian wacay marka, walaasha aheedaan wacay, abaay saasaa jirta, saasaa dhicaysaan dhahay. Markaas waxay tiri iska joog, wax walba tay kugu qaadatay iska joog. Hayaha iri gabadhi sidaa u haysa gabadhiba gabadhi markaa u wacdaba nayaha u teginay leeda, gabadhi dhan waa liiga celinaya. Siday tahay aan u joogay maamadii maalinka dambe waa isdagaalnay. Markaa isdagaalnay waxay tiri waxaan kuu sheegaa, haa, gabadhan anaa haysanaya, waa baxaysaa. Eeday saas ka dhaa ma fiicna. Maya, markay iga diiday ay bas waa la ii imaaday. Marka waxay tiri aabayaan u sheegay marka arrinta, aabbo saasaa jirta, aabbo saas hadday tahay oo gabadheeda kulagu dhegaysa ma iskaga soo tagtid? Ma uga soo tagayaan. Haye, wuu wacay walaalay, gabadhaas way ka aad sheeganaysaa, maxaa gabadhan beenteed waaye, ayada waxaas kuu sheegaysa wax ma ka jiraan. Hayaha bes sida ayaday tahay amaaninkii dambe guriga waxay dhahaan waa ku diraa Nairobi ku diraa, basaana ku jira, beriyaan ku diraa. Hayaha haye ma dhihin, ana wax beenaan kasoo qaatay. Walaashaan u sheegtay, walaashan markaa u sheegay waxay tiri iska joog adiga, wax dhib kuma gaarayaan, hadalkeedana iska yeel, hayihii iska dheh. Bes askara marka ay walaashay wacda, askarta markay wacda, askartii imaada. Askarta intay soo socotay ee adi maamadan i waday waa la i wadaba, waxaa lagu daray gaariyaa la isaaray, laba nin la igu daray. Meesha baskaa la igeeyey. Meesha markaan tagay, baskii aan tagay waxay soo raacay markay askartii aa soo socotaa guriga imaatay. Bes markay guriga askarta guriga markay imaaday, gabadhii ugu imaadeen iyo anoo marka meesha liiga wada gabadhii, dadkii ooyna askarta imaatay, maxaa inku dhacay? Gabadhaana gabadheeda ka carartay saan waa gabadhan gabadheeda kama caran, idinkaa wadeena keena. Maya, ayadaa ka carartay, kan waa anaa laisoo wacay. Marka hadalaa liidhe bas wiilasha ila socdeena telefoonka marka iga haayeen, telefoonka dhan waa laiga qaayada wiilashii haayeen. Bas waxaa le waa kana hadal hadda askara guriga geey soomaa, waa kuu dhamaatay maanta, naftaada meeshaana ku weynay. Bas sida ay tahay waxay dhaheen hadal waa kana telefoonkan qaada, hadal dhiib dhiib gabadha anaa dhiibi ku dhac camal. Wiilka isoo wacay abo, anigu waxaan dhahay waa iska dhiibaan ku dhahay gabadhaas, waayo wiilasha ila joogaan ay cadaadinayaan. Kuna halkaasuu i haayaa, kuna hadal iliya telefoonka waa kana ku hadal, asagaa iga haay.
Wiilasha weydii daaro, wiilasha cadaadinaya waaye.
Marka ninkan ciddaan ilmaha u dhashiyo yihiin oo dhibaatada ku marsiinaya yihiin qabiilkee wey?
Isku cidaan nahay.
Baqi Yacquuba.
Haa, ilmaha faqeeq waan, laakiin hooyada horsamo hooyada ku isla marka anaga faqeeq uma waniinay kuleeyahin anaga sijuugaa nahay, hooyadana aday tahay anaga nahay.
Marka maxaa kuu xala hadda marka?
Marka hadda gabadhii way wateen, maadaama ay wateen on Kenya meel walba meel walba oon tagna migration dacwad wax walba meeshaan aan Kenya kasoo marin dhan waxba liigama qabanayo.
Xagee joogtaa gabadhaada? Gabadhaada xagee joogtaa?
Hadda gabadhi way wada Uganda geystay, qof walba uu dhahaya, ayadana Canada ku laabatay. Wax walba waan isla marna, hataa lawyer xataa waa qabsana, wax walba waana laga diiday. Qof maacuule wax ma ka qaban karin.
Dukumentiga maxaa ugu qoraa cunugtaada?
Yaa?
Cunugtaada maxaa ugu qoraa? Borderka laga heli karaa xuduuda. Maamada magac maxaa u qoran saan usoo helno?
Ayada waxaa ugu
Sawirkeeda oo kusoo diray Dairo, fiiri ayada wiilkeeda WhatsApp.
waa lagu soo diray waqtiga.
Ama waa la helaa, waa la helaa. Kenya hadda Uganda joogto, Uganda waa soo helina ilmaha, dhib ma laha.
Gabadhii waa andhaha geysay, laakiin ayada way laabatay. Marka maadaama ani ay ii diid gabadha, ayadana ay haysan qof kala haayo maanta gabadheeda, waxaa rabay inaa adiga wax iiga qabatiin.
Dada kale Dairo waxaa qof walbo ilmaha loo diro waa lasoo taagaya, asagoo taagan buu soo laabanaya. Arrintaas maxaa ka jira?
Waana cunugteeda ugu horeysay.
Haa, 3 sanayna jirtaa, cunug yar oo maanta waxba aqaan oo qof kale aan intaas anigaan soo korsaday oo maanta qof kale oo wax ka hayn ka qaban karin.